Waxaa runtii jirta in qodob aada le u soo noqnoqda ama kelmad aada loo isticmaalo, waa kelmad la isbedel. Su-aashu haddaba waxay tahay: isbedel sidee loo sameeyaa? Ma jiraan mabaadi la raaco marka isbedelka la sameynaya? Waxaad maqlaysaa siyaasi weyn oo le isbedel doon baanahay ama isbedel baan sameynaya. Waxaad arkaysaa nin company haysto le isbedel baan sameynaya. Waxaad arkaysaa nin, muxuu ahaayey, golo deegaan joogo kule isbedel baan sameynaya. Dadkii isbedelkii kelmadaas way ku soo noqnoqotay. Su-aashu waxay tahay: isbedel sidee loo sameeyaa? Mabaadida ugu waaweyn ee haga waa maxay? Waxaanu tilmaamaynaa 10 mabda ama 10 qodob oo lafdhabar u ah marka aad rabto inaad isbedel ku samayso goobta aad joogto, ha noqoto wasaarad, institution ha noqoto dowladeed oo hay-ad dowladeeda, ama ha noqoto meel halkaa kasii weyno dowlad ha noqoto, ama companyba ha noqoto aad joogto. Isbedelka mabaadidahda waa maxay? Qodobkaasaan yara dul istaagaynaa inagoo si koob kooban u sheegayna. Mabda'a koowaad ama qodobka koowaade muhiim ay tahay qofka isbedelka samaynaya inuu ogaadaa wax weeyaan, ama qofka isbedel raba waxa weeyaan, horta isbedelku waa inuu leeyahay qof hogaamiya. Isbedelku haddaanu wadan qof hogaaminaya oo aanu jirin qof la leeyahay qofkaasaa isbedelka raba oo hogaaminaya oo serious ka ah oo raba inuu wax bedelo, haddaanu qofkaasi jirin, isbedel ma dhacayo. Saa daraaddeed waa in la helaa isbedelka horta yaa raba inuu dhaco, isbedelkan yaa raba in runtii la sameeyo. Marka qofkaa la helo oo qofkaasna ay serious ka tahay inuu isbedel sameeyo, markaasaa la odhanaya mabda iyo qodobkii koowaad waa la helay. Qof baa jira madaxa oo diyaar u ah inuu isbedel sameeyo oo caqabad kastoo ka hor timaadana diyaar u ah inuu ka gudbo. Qodobkaa haddaan la helin oo isbedelka la raba in la sameeyaba cid alla cid ay ka go-an tahay aana jirin, madaxda kaa sarraysa ee adiga kaa sarraysaa aanay diyaar u ahayn isbedel dhaba inay sameeyaan, isbedel ma dhacayo. Xataa adigu haddaad isku daydo, adigoo qeyb institutionka ka mida madax ka ah, agaasimaad ka tahay, qeyb baad haysataa, ayaas tiri isbedel samee, qofkii kaa sarreeya diyaar uma in isbedel sameeyo, dee waa daalaysaa. Waayo isbedelku go'aamo adag buu u baahan yahay. Go'aamaha adag markaad qaadato ee isaga ay soo gaadho, muxuu ahaay, cabashadu soo gaadho, de qofkaasi haddaanu diyaar u ahayn inuu isbedelka qayb ka noqdo oo uu qaato, markiiba halkaasu ku istaagay, wuxuu oranaya: "Cabasho badan baa timiye, inaga jooja hawshaa. Dadkiibaa soo cawday, shaqaalihii baa soo cawday, markaa isbedelka inaga jooji," buu ku oranaya. Marka waxaa lagu leeyahay isbedelka cidda samaynaysa waa inay serious ka tahay oo rabta isbedel inuu dhaco, markaasuu isbedel suurtagal yahay. Laakiinse qof shaqaala ama qof meel hoose ka shaqaynaya isbedelkuu samaynaya haddayna jilci taageeraysa oo ka go-an tahay, isbedel ma dhacayo. Qodobka labaadi waxa weeyaan, isbedelka loo baahan marka la samaynayo waa in runtii la abuuraa baahi weyn oo sheegaysa isbedelka inuu daruuri yahay. Baahida marka la abuuro oo dadku ay dareemaan isbedel in loo baahan yahay ayaa isbedelku dhacabaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa markaad rabto inaad wax bedesho, dadkan meesha kula joogaa inta badan ma rabaan inay isbedelaan. Bini aadamka o dhan baa sidaasa. Xaaladda ay ku jiraan inay ka baxaan dadku ma jecla. Qaabkaa u shaqaynaya iyo istaalkaa u shaqaynaya iyo qaab dhaqankiisa ma raba in wax ka bedelo. Marka haddaad adigu rabto isbedel inaad samayso oo madax aad tahay, horta waa inaad abuurtaa in isbedelka loo baahan yahay. Oo saad u abuuraysaa? Ugu horeyn waxaad samaynaysaa situational analysis. Waa inaad xaaladda meesha ka jirta aad analyse garaysaa, lafa gurtaa. Saad u lafaguraysaa? Xafiis kasta waa inaad gelisaa SWOT analysis. Xafiis kasta waa intaad khubaro u dirto, waa inay galaan oo ay weydiiyaan xaaladda ku sugan yahay. Waa inay weydiiyaan: maxaad xafiisa ku liidataa? Xafiiso maxaad ku xoogan tahay? Khataraha kugu soo socdaa waa maxay? Fursadaha kugu soo socdaa waa maxay? Waa in xaaladiisa la lafaguraa banaanka. Marka xafiis kasta lasoo dhigo ee la ogaado xafiis kasta xaaladaasi ku jiraa, dhaqaalahaan deficit buu ku jiraa, mushaharkas kama bixin karo, shaqaalihiisu ma laha, muxuu ahaaye, capacity ay wax ku maamulaan, qalab fiican ma haysto. Marka xaqiiqada lasoo dhigo, institutionka dhan la baadho oo qiimeni assessment lagu sameeyo, ayaa maxaa soo baxaya? War isbedel ma loo baahan mise looma baahna? Marka ninka madaxdii hadduu reportkaa soo qaado Sheegaya xaaladda dhabta ah ee wasaaraddu ay ku jirto, oo uu hordhigo shaqaale weynihii, oo uu yidhahdo: "Shaqaalow, dhegeysta, xaaladday ku jirnaa waa nooca. Xaaladda haddaynan wax ka bedelina, qof kasta mushaharkiisa waxbaa laga dhimay, waxba mushaharka sida hore ma noqonayo, isma bixin karno." Kambanigii intuu soo istaagay ninkii madaxda ka ahaa uu yidhi: "Kambanigu isma bixin karo, mushaharna ma bixin karno haddaan xaaladaha jirin ayna wax ka bedelin." Maxaa imanaya markaa? Shaqaale inay kula fahmaan in meeshan isbedel u baahan tahay, dhaba ayna u baahan tahay. Markaa go-aan kastood qaadato, waxa weye dadku way usoo istaagayaan, waayo waxay arkeen oo aad taabsiisay xaaladii dhabta ahayd. Laakiinse in alla inta aanad waxba taabsin shaqaalaha oo aanay xaaladda dhabtaa ogeyn, 10 jeer haddaad isbeddel ku baaqdo, ma gelayo. Marka waxaa la rabaa qofku inuu dareemo maanta tiradu war mushaharkaaga waxbaa iska bedelaya haddii aynan isbedel ku samayn xafiiska noocana oo ka noocana, xafiiska aynan isbedel ku samayn, oo saleska aynan kor u qaadin, oo marketingka aynan xoojin, oo kan aynan sameynin, oo wasaaraddii hay-adaha kale dowladdu ee la rabo isbedelka in lagu sameeyaa aanay isbedelin. Xaaladdaa markuu qofku uu dareemo, isbedel baa bilaabmaya. Haddaba qodobka saddexaad waxa weeyaan, xaaladda markaad sidaa u lafagurto ee shaqaalihii wasaaradda kaala shaqaynayay ama shaqaalihii kambaniga kaala shaqaynayay aad xaaladii hor dhigto oo tira xaaladdan ku jirnaa waa kaa, qodob saddexaad baad u gudbaysaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa inaad tiraa: "Halkeebeen u soconaa? Bartaasaynu soconnaa." Waa inaad u sheegtaa meel doog leh, meel green ah oo soo jiidanaysa oo aad gaadhsiinayso. Waayo qofka haddaad xaaladda jirtoon uga sheekaysiyo dhibta jirtaa, laakiinse aanu arkayn xaaladtan ka fiicanba aanu arkayn, dee bartiisuu joogaya. Marka waa inaad adigu markaad madax tahay oo aad isbedelka hogaaminayso, waa inaad tirahdaa: "Waar bartan idiin wadaa waa xaaladan aad ku jirtaan mid ka fiican, waa bartay, waa bartaa." Bartaas waa ina caddaata. Marka bartaasi meel cad oy arkayaan oy taaban karaan waa inay noqotaa. Humaag waa inaanay noqon, meel iska huuhaaya waa inayna noqon. Waa inay noqotaa meel qofka shaqaaluhu dareemi karo in la gaari karo waa inay noqotaa. Waa inay noqotaa markaad xaalada aad u sheegayso ee meesha greenka iyo visionka aad u sheegayso, waa inaad u raacisaa: war qaabkaynu ku gaadhaynana waa sidaa, istaraatiijiyadaynu raacaynaa iyo actionskaynu qaadaynaa iyo activitieskaynu qabanaynaa si aan bartaa idiin gaadhsiiyo waa kuwan, waa kow iyo laba iyo saddex. Qofkii markaad intaa u sheegto wasaaradda kaala shaqaynayay, kambaniga kaala shaqaynayay, wuu soo istaagaya, waayo wuxuu arkayaa barta loo socdaa inay meel doog badan tahay oo bartan uu jooga ka fiican tahay. Waxaa kaloo arkayaa qaabkii loo gaadhi lahaa iyo wixii la raaci lahaana inay suurtagal tahayoo oo ay dee diyaar yihiinoo oo lagu qaban karo ayuu dareemayaa. Marka intaa marka qofku dareemo xaaladii uu ku jiray, markaad dareensiiso inay khatar tahay oon kusii jiri kareen, barta u socdana inay macaan tahay, wanaagsan tahay buu dareemay. Sida loo gaadhayna waxaad uga dhigtay sida ugu macquulsan ee loo gaadhi karo iyo actionskii la qaadi lahaabaad idina tustay. Inta markaad u samayso, qodob afraad baad u gudbaysaa. Ka afraad waa maxay? Tiimkii ka shaqey labaad samaynaysaa. Haddaad tira keligay baa isbeddelka samaynaya, waxaad ogaataa dhaleecayn iyo ceebayn iyo naqdigu keligaaba kugu dhacaya, adiguna aakhirka xamili maysid. Markay cabashadu kugu badato, dhinac kastoo lagaa soo weeraro, inaad isdhiibtaa dhici karta. Marka maxaa loo baahan yahay? Isbeddelka keligaa ha isku sawirin. Isbeddelka iyo magaca iyo muuqaalka dadku ha kula wadaagaan, ogolow. Marka waa inaad tiim samaysaa, tiim ka tirsan wasaaradda, shaqaalaha ugu sarsareeya ah, ama tiim kambaniga ka tirsan, ama tiim goobtaa aad joogto ka tirsan samee. Tiimkaasi markaa ha hogaamiyaan isbedelka, adiguna waxaad noqotaa liidarka isbedelkaoo ninka dusha ka sii haysta ugu sarreeya ee kolba warbixinada loo keenayo noqo. Lase tiimkaasi isbedelka ha hogaamiyaan, tiimka kala duwan ha hogaamiyaan. Lase tiimkan waxaan kuu sheegayaa daawade, haddii aanay tiimkan aanay kow aanay isku meel u wada socon, haddii hadafkooda aanu mid ahayn, khatar bay ku gelin karaan. Waa inaad ogaataa tiimkaad soo xulaysaa inay hadafkaaga fulinayaan oo isku meel u wada socdaan. Hadday iyaga kala jeedaan oo mid kastaa maslaxad yaroo gaara ilaashanayo, isbeddelkaad rabtay ma keenayaan. Shaqaalaha way la kala safanayaan. Mid shaqaalaha baa loo hela eriya, kaasoo meesha laga qaado, way kala raacayaan. Isbedelkii la rabay ma dhacayo. Marka waxa muhiima tiimka aad soo xushay horta kow hadafkii la rabay inay ka siman yihiin. Waxaa kaloo la rabaa tiimkaas inuu tiim kalsooni isku qaba, inay wax qaban karaan.
Tiim aan waxba qaban kareen oo go'aan qaadan kareen oo daciif haddaad soo xusho, meel ku gaadhsiin maayaan. Waxaa kaloo muhiima, daawada, tiimku inay daacad yihiin. Haddaanay daacad ku ahayn oo hoosta ay wax ka wataan oo iyaga laftooda ay ku jirto inay ku fashiliyaan, khatar baad gelaysa. Marka waa inay iyaga laftooda daacad ku yihiin oo in isbedel dhaco waa inay daacad ka yihiin. Sidaa marka aad tiimka u samayso, tiimkaa daacadda ah ee isku duuban ee isku hadafkaa ee aqoontooduna aada u sarrayso oo weliba ah raggii wax bedeli kari lahaa institutionka aad ka hadlayso ama aad rabto inaad wax ka bedesho dhexdiisa wax ka bedeli lahaa hadday yihiin, tiimkaas haddaad hesho, markaa waxaad u gudbaysaa qodobka, muxuu ahaaye, shanaad baad u gudbaysaa. Qodobka shanaad, daawada, waa maxay? Qodobka shanaad waxa weeyaan isbeddelka aad bilowday ee aad tiimka u saartay tushuush baa lagu furaya. Maxaa lagaa rabaa? Qodobka shanaad muxuu ku leeyahay? Waar communicationkaaga hagaaji. Waa inaad communicationka iyo inaad dadka warka gaadhsiiso, waa inaad very effective aad ku noqota oo aad samaysaa macluumaad fiican. Waa inaad gaadhsiisaa dadka ka shaqeeya goobta aad wax ka bedelayso, hadday wasaarad tahay iyo hadday kambani tahayba. Waa in warkan aad wado iyo isbedelkan aad wado iyo sida aad u wado iyo waxaad higsanaysaa waa inay gaadhaan shaqaalahoo dhan. Waayo haddii kale waxaa kugu bilaabmaya tashuush iyo brobagando, intaas waxbaa lagaa fidinaya adigoon meelba gaadhin oo tiimkaagu aana shaqaynba ayaa markiiba sidaa lagu soo dhexgelinaya intaasoo, muxuu ahaaye, brobagando. Marka maxaa lagaa rabaa? Communicationskaagu inay aada u sarreeyaan. Waa inaad si fiican dadka ugu sharaxdaa waxa aad rabto. Haddaad tahay qof madaxa ama dalka madaxa ama kambani meesha doonto noqon, waa in dadka aad gaadhsiisa waxaad rabto oo clear ah. Isbedelka aan raba waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Sidaan wuxuu bedelaya waa qaabka, halkaynu u soconaa waa halkaa, halkaynu taagannahay waa bartan, actionkan qaadaya waa ka. Waa in warkaagu caddaada, waayo haddii kale waxaa badanaya brobagandada dadka masaalixda leh ee isla masaalixdiina la dhaqaajinaya, kuwaasaa fara badanaya. Qodobkaa marka aad samayso, qodobka kaa kusoo xiga, daawada, aad samaynaysa wax weeyaan waa inaad isbedelka aad ka dhigtaa inuu noqdo gun iyo baar. Isbedel baan samaynayayo qayb yaroo wasaaradda keliya ku samaynaya ama qayb yaroo kambanigan ku samaynaya, macnaa ma samaynayso. Isbedelkaagu waa inuu noqdaa change dhammaystiran oo weliba degdeg ah oo weliba wada taabanaya dhammaan xafiisyadu ka kooban yahay institutionka aad ka shaqeey aad rabto inaad wax ka bedesho. Haddii wasaarad tahay iyo haddii kambani tahayba, waa inuu qayb kasta taabanaya. Laakiin keliya haddaad tiro nin waxaan wax ka bedelaya qaybta financeka ama waxaan wax ka bedelayaa department yar baan nin shaqaalaanta ka qaado ayaan mid kala geynaya, waxaas isbedel maaha. Isbedelka wasaaradda ka samaynaysaa waa in noqda isbedel wada taabanaya dhammaan waaxyaha wasaaradda, sectionska wasaaradda, unitska wasaaradda. Waa in qayb kasta uu taabtaa. Qof kasta waa inuu dareema isbedelka inuu qayb ka yahay oo runtii, muxuu ahaayey, isbedelku gaadha. Markaa isbedelkaagu markuu noocaa noqdo ee isbedelka aanad soo koobin, waxaad u gudbaysaa qodobkaa ku xiga. Qodobkaa ku xiga waa muhiima. Waa maxay? Isbedelkani waa in si degdega result loo arkaa, natiijo waa in la arkaa. Haddii natiijo la arki waayo oo tira isbedel baan wadaa, isbedel baan wadaa, wax la taaban karo shacabku arki waayaan ama dadkaa shaqaale kambanigu arki waayaan, isbedelkaagu dhicisoobaya. Saa daradeed baa, muxuu ahay, John Kotter oo ah Harvard University macalinka ah oo isbedelka aada ugu takhasusay wuxuu odhanayaa isbedelka waa in 6 bilood lagu wax ka mida lagu arka. Isbedelka aada wado wax ka mid ah waa in lagu arkaa 6 bilood gudahood, waayo ummaddu kuma sugayso inta aad leeda muddada dheere aad waddo isbedelka laguma sugayo. Isbedelku waa in bilowga hore wax ka mid ah oo weliba kuwa ugu muhiimsana oo la taaban karo dadku waa inay arkaan. Mar alla markay result dadku arkaan, dhowr qodob baa dhacaya. Kow, waxaa dhacaya kalsoonidii dadkay kugu qabeen way soo baxaysaa oo waxay ku arkayaan qof isbedel samaynaya. Waa kow. Waxaa kaloo soo baxaya dadkii inay ku aaminaan, ay yidhahdaan, "War ninkan waxa uu wadaa waa wax wanaagsanoo waynaga arkayna isbedelkii." Waxaa kaloo soo baxaya dadkii kugu kaxsanaya, mucaarad kugu ahaa, marka isbedelkii koobnaa markii 6 bilood gudood ku arkaan inay dib u gurtaan. Dad badan mucaarad qaar ku soo raacaan, waraa war ninkan waxbuu wadaa, wax fiican buu qabanaya. Kuwii wax kaa sheegi lahaa ay dib u yara baxaan.
Waayo, isbeddelkaagii bilowgiiba wax fiican baa laga arkay. Laakiinse 6 bilood gudaho haddii waxba laga arki waayo, oo aduguna 100 ballamadoo aad gashay waxbana la arki waayo, wixii ka dambeeya cidmaba arkaysaba. Waayo, maxaa wixii ka dambeeya loo arkay waxaan loo arkayn? 6 bilood markaad waxba qaban weydo, brobagandada kugu badanaysa. Brobagandadu markay aada u badato, hadhow wixii dambeed qabato dadka inaad dib ugu soo celiso, tira waxbaan qabtood ka dhahdhiciso, way kugu adkaanaysaaba. Waayo, brobagando badan baa dadkii gashay oo ah inaad waxba qaban karin. Marka waxaa lagu leeyahay, war bilowga hore ee institutionka aad timi ee aad bilowga tahay ee aad wasaaradda soo gashay, isbedelka bilowgaas ku bilow oo hala arko isbedel. Qodobka daawada waxaa ku xiga isbedelka. Marka aad runtii aad rabto inaad bilowdo isbedel saxa inaad samayso, marka aad rabto, waxaa laga rabaa inaad la timaado kaartadii aad kaga hortegi lahayd dadka mucaaradka kugu ah. Dadku isbedelka ma jecla caadiyan. Qof kasta xaaladiisa inuu iskaga jiro ayuu jecel yahay, waayo isbedelku waa mugdi, humaag baa ku jira, la garan maayo wuxuu yahay. Marka qofka xaaladda uu garanaya kusoo dhaqmi jira ayuu iska jecel yahay. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Maadaama mucaarad ay kugu kacayso, ama wasaarad joog ama institution kale joog ama company joog, waxaa lagaa rabaa mucaaradka saad ula dhaqmaysa. Kow, waxaad ula dhaqmaysaa horta macluumaadkaaga inaad gaadhsiiso dadka. Markastoo macluumaadka la helo, macluumaad saxa lagaa helo, waa markastoo hoos u dhacayso brobagandadu. Marka kow, waxaa laga rabaa macluumaad saxa oo daqiiqa oo la hubo inaad si joogta u gaadhsiiso dadka. Number two, maxaa lagaa rabaa? Dadkan mucaaradka ee ama kambaniga aad ka shaqaynayso jooga ee kugu kacsan, iyaga laftooda ka qaybgeli inay isbedelka sameeyaan. Iyaga laftooda qayb ka noqdaan isbedelka. Qofkii kacsanaa ee kugu kacsanaa, isbedelka diidanaa, haddaad isagii inta loo yeedho isagii isbedelkii uu qayb ka noqdo, hadhow ma diidaayo. Waayo, bani aadamku ma diida baa la yidhahdaa. Wuxuu isagu afkaartiisa leeyahay biniaadamku ma diido. Marka inaad ka soo qayb geliso waxay keensanaysaa in qofkii markaa mucaaradnimadii kaa daayo. Waxaa kaloo idin qof kaloo qodob kaloo aad u muhiim ah, mucaaradnimada markaa bay keensanaysaa qofkan inaad wax barto. Ka soo qaad system cusubaad wasaaradda keentay. Systemka cusubaad keentay dadkii hore u joogay ma garanayaan, way ka hor imanayaan. Laakiinse haddaad tababar u furto markiiba ood barto sida systemka loo isticmaalayo, markiiba way jeclaanayaan. Waayo, qofku markuu wixii jeclaado wuu soo dhaweynaya. Laakiinse qofku wuxuu ka jaahil yahay oonu garanayn, cadow buu ku yahay. Marka waa inaad ogaataa inaad shaqaalahaagii iyo meeshan aad ka shaqaynayso in si aad u dejiso dadka kaa hor imanaya, marka qaar ay keensanayso in runtii aad wax barto oo xirfadda ay u baahan yihiin inaad ku soo kordhisay aad barto ay keensanaysaa. Waxay sidoo kale iyadana dawo ka noqonaya markasta in isbedelkaaga uu ahaado mid cadaalad ku salaysan. Markastoo cadaaladda aad ka duulayso oonad u kaleexanayn dadkii meesha joogay, waa markasta oo dadkii mucaaradka kugu ahaa aad ka adkaanayso. Laakiinse haddii cadaalad darra aad la timaado, isbedelkaagu cadaalad darra keeno, taasaa waxay keensanaysaa inay kugu sii farbadato brobagandada iyo in laga hor imaada. Qodobka runtii ugu dambeeya aynu ku soo khatimaynaa waxa weeyaan, isbeddelka marka laga hadlaayo ee la raba in meel wax laga bedelo, waxaa ugu muhiimsan qofka in maskaxdiisa wax laga bedelo. Qofka haddaad tira wasaarad baan wax ka bedelaya, oo isbedelkaaga uu dhismahoo keliya ku eekaado, oo qaabka markii hore baarkinkeedu ma fiicno, baarkinkii baad qurxisay, meeshii bilaa doog bay ahaydoo doog baad ku beertay, marmar baad dhigtay, qolol fiican baad samaysay, isbedelkaagu hadduu kaa noqdo, isbedel maaha kaasi. Isbedelka saxda wax weyn baa la yidhaahdaa waa isbedelka systemka aad wax ka bedesho, qaab dhaqanka dadka, qaabkay u dhaqmaan shaqaaluhu, iyo systemka lagu shaqeeyo, iyo qaabka loo shaqeeyo, iyo processka lagu shaqeeyo, iyo sharciga meesha yaalla, iyo policyyada meesha yaalla, iyo xeerarka meesha yaalla. Waxa inaad wax ka bedesho oo kuwaasi marka automatiga aakhirka waxay keenaan institutionku inuu isbedelo ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa, haddii markii hore systemku ahaa qof kasta waqtigu doono inuu iska imaado, waxaa laga rabaa adu inaad system soo saarto sheegaya qofku inuu on time ku imaado.
Systemka inaad wax ka bedeshaana waxay u baahan tahay adigu inaad wax iska bedesho, adigu inaad noqoto qofka koowaad on time wasaaradda ku imanaya. Marka habdhaqankii haddaad adigu wax ka bedesho oo valueskii wasaaradda hor u jiray aad wax ka bedesho oo qiyam cusub adigu aad keento oo adiguna iska bilowdo, waxay imanaysa shaqaaluna kugu daydaan, isbedelkuu bilaamaya. Marka haddii lagu arko adu inaad committed tahay oo qof shaqaalihii dabagelaya aad tahay, action plan aad leedahay, qorsheele ay jiraan, qiimeyna ay jirto, oo systemkii aad qaabka wax uga bedesho, shaqaal waxbaa iska bedelaya. Laakiin haddaad tiraa building cusub baan dhisanaya, shaqaalahana wax alla wax qorshe u yaalaa bishii ma jiro, sanadkii qorshe ma laha, weekly qorshe ma jiro, the same time Allah shaqaalaha anytime qofka kasta iska soo xaadiraya, oo isbedelkaaga uu dhismo u noqdo, laakiin shaqaalihii systemka u dhaqmeen waxba aanaad ka bedelin, isbedel lamaad iman. Marka dawda waxaa muhiima, ama wasaarad joog ama institution kale joog, inaad awoodda saarto inaad systemka aad dhisto, oo beri adoo haddaad ka tagto systemka waa jiraya. System wanaagsan oo kala dambeyn leh oo deadlineskiisa leh oo qorshayaashiisa leh oo istaraatiijiyadiisa leh oo saxa marka aad dejiso oo aad meesha aad joogto aad u dejiso, dadku way toosayaan. Adiguna noqon qofka ugu horeeya raacaya. Haddaad qofkaa noqoto ugu hore raacaya, iyaguna way kula raacayaan. Aakhirka meeshaasi waxay noqonaysaa meel wax gaadha, isbeddel dhabana u imanaya. Laakiinse sheekadaada hadday noqoto subaxi markaan soo kaxo albaabkan furaya, kadibna cuqaashan qaabilaya, kuwa qabaaisha ka socdaan qaabilaya, cabashooyinkan eegaya, sidaasaan maalinlal u shaqaynaya, oo systemkii shaqo waxba ka bedeli maayo, waxba isma bedelayaan, waa daalaysaa un. Weliga mushkiladu madaxa leeyaysaa maalin kasta, mushkiladana ma dhammaato. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, isbedelka dhabtii waxa weeyaan isbedelka fikirka qofkiisa wax laga bedelo, maskaxdiisa. Marka taasna waxay u baahan tahay in qaabka ay wasaaraddu ama systemska wasaaraddu ku dhaqmayaan ama kambanigu systemska wax laga bedelo. Systemsku markaa habdhaqanka qofka ay bedelaan iyo qaabka u shaqaynayo iyo runtii guud ahaanba systemka shaqada. Intaasaan kusoo koobeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.